Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo garoonka diyuuradaha Muqdisho ku xanibtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi oo kulan ku yeeshay Muqdisho kana wada hadlay xiisada ka dhex xaloosan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararkeenna qaabka ay ku suurta gashay in Ciise Tarabuun oo ku eedaysnaa fala la xiriira shabaabnimo uu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Muqdisho gaarana dalka Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay sii dayntii Ciise Tarabuunka iyo hadal ka soo yeeray sirdoonka dalka Kenya. Dowladda Kenya oo doonaysa inay la wareegto hantida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gudaha waddanka Kenya haddii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ kiiska dacwadda badda u xugmiso Soomaaliya. Maayarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aysan ahayn goob lagu noolaan karo oo ammaana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay dekada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo sheegay in markii uu xilka la wareegayay ay wasaaraddaasi ahayd goob uu dhiig ka daadanayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho oo ku xanibtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe ayaa waxa uu ka baaqday safar uu ugu socday degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan garoonka Aadan Cadde. Iimaan Cadow Kaarshe ayaa laga reebay diyaarad u socotay Garbaharey oo uu garoonka ka raaci lahaa, waxaana u yimid ciidamada amniga oo siiyey warqad lagu amrayo inuu dib ugu laabto hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan u safri karin Garbaharey. Gudoomiyaha Garbaharey Kaarshe ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay dagaal siyaasadeed kula jirto, maadaama dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan kasoo qaaday doorashadii 22-kii bishii hore uu Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxayna u badan tahay in tani ay qayb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee dowladdu ay ku hayso maamulka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa iyagana lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya agaasimayaasha dhallinyarada iyo isboortiga, cadaaladda iyo garsoorka iyo waxbarashada ee maamulka Jubbaland oo ka bixi rabay garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland, sida uu helay Garaad TV. Waxaa la sheegay in markii dambe ay baxeen laba agaasime oo safarkooda sii watay, halkaa mid ka midana ay diyaaraddu ka tagtay xilli su-aale lagu weydiinayay xafiiska immigrationka ee garoonka Aadan Cadde. Agaasimayaasha ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay muddooyinkii dambe ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, ha yeeshee ay doonayeen inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho iyaga oo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, balse laga hor istaagay qaar ka mid ah agaasimayaashaasi inay dib ugu laabtaan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii Agoosto 2019 waxay garoonka diiradaha Muqdisho ay ka qabatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo lagu xiray Muqdisho, wuxuuna ilaa iyo hadda ku jiraa xabsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ujeedada xayiraada socdaalka ee Kismaayo ayaa lagu macneeyey iskuday ay xukuumaddu ku doonaysa inay ku baajiso xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo qorshaysnayd 26-dii bishan Sebtembar inay ka dhacda Kismaayo, walow ay baaqatay maadaama dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay wafuuddii ka qaybgeli lahayd xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay Villa Soomaaliya ku eedaynayaan inay hub siyaasadeed u isticmaalayso maamulka hawada oo sanado badan kadib lagu guulaystay in Soomaaliya ay hawadeeda la soo wareegto, iminkana ay maamusho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka hor istaagtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu u dhoofo magaalada Kismaayo xilli uu halkaasi doonayay inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana dowladdu ay dhowaan sidoo kale joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo haatan dib loo fasaxay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi. Madaxweynayaasha ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, xiisada ka dhex xaloosan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo arrimo kale oo dhowra. Intii uu kulanku socday ayaa lagu soo qaaday xayiraadii dhinaca socdaalka ee dowladdu ay kol hore saartay garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo, waxaana Cali Mahdi uu sheegay inuu aad kaga xun yahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laga hor istaago inuu u dhoofo magaalada Kismaayo, dowladda Soomaaliyana uu ku dhaleecaynayo tallaabadaasi. Kulanka waxaa kaloo qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kala qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheikh iyo Cali Mahdi ayaa waxa ay markaasi kulankooda ay diiradda ku saareen sidii xaaladda siyaasadeed ee iminka ka aloosan Soomaaliya wax looga qaban lahaa, islamarkaana dowladda federaalka loogu cadaadin lahaa in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sida ay u sumcadilayso mas-uuliyiintii hore ee xilalka kasoo qabtay Soomaaliya, oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga hor istaagay inuu u safro magaalada Kismaayo. Waxaana kasii horeysay dhacdo lagu hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi xilli uu doonayay in uu galo madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in iminka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay dhabo qaldan ku socoto, loona baahan yahay in rugcadaayaashii hore ee siyaasadda, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka xilalka kasoo qabtay, ay ka fakeraan sidii loo samata bixin lahaa dalka. Cali Mahdi ayaa waxa uu sheegay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheikh inaysan ku degdegin xaaladda iminka ka taagan dalka, loona baahan yahay inay ka warsugaan go'aamada dowladda. Wuxuuna sheegay in uu codsanayo in fursad la siiyo dowladda haatan ka jirta Soomaaliya si ay waqtigeeda u dhammaysato. Cali Mahdi waxa uu sheegay in uusan jeclaysan tallaabooyin dhowra oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, balse uusan doonayn in dowladda uu ku farageliyo arrimaha siyaasadda ee loo xil saartay. Kulanka Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo Cali Mahdi waxa uu ku soo aadayaa xilli ay xiisad siyaasadeed oo dowladda iyo mucaaradka udhaxaysa ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay safarkii ay dowladda Soomaaliya ka joojisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogo dheeriya ayaa laga helayaa sida ay ku suurta gashay Ciise Tarabuun oo ku eedaysnaa falal la xiriira al-shabaabnimo in uu ka dhoofo garoonka diyuuradaha Muqdisho, kadib markii laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho uuna gaaray dalka Kenya. Waxaa sidoo kale sii daynta Ciise Tarabuun war ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka falcelisay hadal ka soo yeeray sirdoonka Kenya oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay sii daysay nin ku eedaysan al-shabaabnimo. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay in dalkeeda uu 24-kii bishan galay Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaana Ciise Tarabuun, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Warka Kenya ayaa la yaab noqday, sababtoo ah Ciise Tarabuun waxaa lagu ogaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu 29-kii Juun shaaca ka qaaday in Ciise Tarabuun laga soo qabtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, uuna gacanta ugu jiro dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaase war ay soo saartay ku sheegtay in Ciise Tarabuun uu dhammaystay xabsi 2 sano ah oo ay ku xukumeen hay-adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya, kadibna la sii daayey. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ku magac dheer Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, ayaa sheegay in sanadkii 2017-dii Cabdiwaaxid oo loo yaqaana Ciise Tarabuun loo xiray eedo la xiriira argagixisanimo, dacwadiisana ay qaaday maxkamadda ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana markii ay kiiska baartay ay ku xukuntay xukun 2 sano ah oo uu soo dhammaystay Ciise Tarabuun, kadibna la sii daayey. Wasiirka ayaa yidhi Cabdiwaaxid ayaa markii uu dhammaystay xabsigiisa ay maxkamadda milatarigu ku xukuntay la sii daayey sida sharcigu uu qabo. Waxaa sii dayntiisa in muddo ah kadib lala socday dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladaha, ayuu yidhi kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u muujisay in Cabdiwaaxid uu yahay muwaadin maray xukun ciqaabeed xabsi 2 sano ah oo ay ku xukuntay maxkamadda milatariga ee dowladda Soomaaliya, kadibna la sii daayey.
Balse dowladda Kenya ayaa tuhun xoogan ka muujisay sii daynta Ciise Tarabuun oo ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab una gudaha u galay dalkeeda si uu halkaasi uga geysto falal argagixisanimo. Sida ay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya sheegeen, markii Ciise Tarabuun lagu waayay shabaabnimo ayaa waxaa xabsi 2 sano ah loogu xukumay inuu mar xubin ka ahaa kooxdii Xisbul Islaam ee burburtay, xabsigaasi oo uu dhammaystay kadibna la sii daayey. Kahor inta uusan Muqdisho ka dhoofin Talaadadii ayaa Ciise Tarabuun waxa ay ehelkiisu hay-adaha cadaaladda u geeyeen tigidka uu ku baxayay, baasaboorkiisa iyo xog la xiriirta halka uu u socdo iyo sababta uu u baxayaba. Taasi markii ay ku qanceen hay-adaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya, waxa ay u fasaxeen in uu Ciise Tarabuun ka dhoofo gudaha Soomaaliya. Markii uu garoonka Muqdisho ka dhoofay Talaadadii, waxaa halkaasi ku qabtay saraakiisha nabad sugidda ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu tusay warqadii ay hay-adaha cadaaladdu ku fasaxeen, taasi oo laga aqbalay looguna ogolaaday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Xubin ka mida ehelkiisa ayaa sheegay in Ciise ay dalka ka dhoofiyeen si aan loogu arkin inuu khatar ku yahay amniga dalka Soomaaliya, maadaama dhowr mar la xiray. Ciise Tarabuun ayaa la sheegay in sidaan oo kale mar ay xirtay dowladda Soomaaliya kadibna la sii daayey. Dowladda Kenya ayaase sheegtay in Ciise Tarabuun oo ku eedaysan falal la xiriira argagixisanimo ay dowladda Soomaaliya usoo masaafurisay gudaha dalka Kenya, taasina ay wax u dhimi karto ammaanka Kenya. Sirdoonka waddanka Kenya waxa ay sheegeen in Ciise Tarabuun ay dowladda Soomaaliya isaga soo masaafurisay maadaama ay u aragtay khatar amni, iminkana uu dalka Kenya gudihiisa ka geysan karo weeraro la xiriira argagixisanimo. Ciise Tarabuun ayaa xiisad cusub ka dhex abuuray sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay dowladda Soomaaliya ku andacoonayso in uu dhammaystay xabsi 2 sano ah oo lagu xukumay laguna waayay dembiyadii la xiriiray kamid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab ee lagu eedeeyey Ciise Tarabuun. Haddana sirdoonka dalka Kenya waxay sheegayaan in Ciise Tarabuun uu weli ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo khilaaf xoogan oo dhinaca xuduudbadeedka uu kala dhexeeya Soomaaliya, balse dhowaan heshiis aysan ku qanacsanayn la gashay Soomaaliya, ayaa qorsheynaysa tallaabooyin ay kaga aargudanayso Soomaaliya haddii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay Soomaaliya u xugmiso kiiska dacwadda badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya waxay damaacinaysaa kadib go-aanka ICJ oo aysan rajo fiican ka qabin inay la wareegto ganacsiga gaarka ah ee dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha waddanka Kenya, iyada oo ugu marmarsiyoonaysa falal argagixisanimo si ay u xalaalaysato hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya oo goobo ganacsi ku leh gudaha dalkaasi. Goobaha ay sida gaarka u bartilmaameedsan doonto dowladda Kenya waxaa ka mid ah lacagta bangiyada u taalla ganacsatada Soomaaliyeed oo la xayiri doono, lalana wareegi doono guryaha, baabuurta iyo hantida kale ee shaqsiga ah ee ay ganacsatada Soomaaliyeed ku leeyihiin gudaha waddanka Kenya. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in boob lagula kaco hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, sidii ka dhacday dalka Koonfurta Afrika oo kale, haddii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku u xugmiso Soomaaliya kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay tallaabooyinkan oo dhan u doorbidaysaa ka aargudashada Soomaaliya markii looga guulaysto kiiska dacwadda badda oo aysan rajo badan ka qabin in ay guul ka gaarto dowladda Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii siyaasi Faarax Macalin uu sheegay in siyaasad xumada dowladda Kenya ay keentay in ganacsatada Soomaaliyeed ay hantidoodii kala wareegaan Kenya una guuraan dalalka deriska laa Kenya sida Uganda iyo Tansaaniya. Waxaana jirta cabsi kale oo ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee weli ku harsan gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo u baqaya mustaqbalka ganacsigooda haddii ay Soomaaliya uga guulaysato Kenya kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, arrintaasi oo dagaal ka dhex dhalin karta dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay dekada weyn ee Muqdisho iyo qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo booqday dekada weyn ee Muqdisho ayaa soo indhaindheeyey howlaha shaqo ee dekada, dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo qaabka ay maamulka dekadu ugu howlan yihiin dardargelinta shaqada iyo wax soo saarka dekada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo mid mid u dul istaagay dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dekada Muqdisho ayaa maamulka iyo Shaqaalaha dekada Muqdisho kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee dekada si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ugu baaqay maamulka iyo shaqaalaha dekada Muqdisho in ay ka digtoonaadaan falalka la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, islamarkaana ay dalka sidoo kale ka ilaaliyaan in la soo geliyo badeecooyin dhacay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in la dardargeliyo dekada Muqdisho shaqooyinka ay qabato, lana ballaariyo howlaha dekada. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu kormeeray xarumaha wasaaradaha haweenka, warfaafinta iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo ku yaala Muqdisho oo uu kuurgalay shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Saddexda wasaaradood ee kale ah wasaaradda haweenka, warfaafinta iyo kalluumaysiga ee ra-iisul wasaaruhu kormeeray ayuu ugu tegay howlwadeenno ku jiray shaqooyin qaran, waxa uuna ka xog waraystay xaaladda shaqo, isaga oo kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqooyinka ay gudanayaan iyo waajibaadka ka saaran horumarinta iyo soo celinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradaha uu booqday in ay markaasi si diiran ugu adeegaan dalkooda si loogu guulaysto shaqooyinka horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshayaasha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda ay ku leeyihiin tubaha qaranka, si sare loogu qaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta, loogana dhabeeyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Hargeysana, maayarka magaaladaasi Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aysan ahayn goob lagu noolaan karo. Soltelco oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in caasimada Somaliland ee Hargeysa ay horumar ballaaran ku tallaabsatay, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa dadka amni xumida uga soo cararaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Soltelco ayaa waxa uu yidhi: "Bisada Hargeysa maanta waxa ay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Dhowaan ciidamada dabdamiska magaalada Hargeysa waxa ay badbaadiyeen bisad ku dhacday musqul. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qarax ay ku nafwaayaan kumanaan qof," ayuu yidhi maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameeyey magaalada Hargeysa, lana kordhiyey bilicda magaaladaasi iyo sidoo kale wadooyinka casriga ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa. Hadalka kasoo yeeray maayarka magaalada Hargeysa ee Somaliland Cabdiraxmaan Soltelco ayaan waxaan weli ka jawaabin mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, maadaama hadalkan uu u muuqdo mid uu maayarka Hargeysa ugu gafayo dadka ku nool Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhis lagu samaynayo xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in wasaaraddiisa markii uu imaanayay ay ahayd goob uu dhiig ka daadanayo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Sadiiq ayaa yidhi: "Wasaaradda maalintii aan xilka la wareegayay waxay ahayd goob uu dhiig ka daadanayo oo xataa laygula taliyey in aan goob kale xilwareejinta ku qabsanno. Taasi waan diiday, waana dhabar adaygay. Hal maalin shaqada nagama istaagin, annaga ayaana ka kabannay oo muraayadaha iyo xafiisyada dayactirnay," ayuu yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiir Sadiiq ayaa sheegay in markii hore ay wasaaraddu soo kabanaysay, balse haatan ay si toosa u gudagelayaan shaqooyinka muhiimka ee wasaaradda horyaalla, sida dayactirka goobihii ay ku shaqayn jirtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa kaloo uu sheegay in wasaaraddu ay muhiim u tahay howlaha shaqo ee dowliga ah, isaga oo tilmaamay in wasaaradda ay mas-uul ka tahay shaqaalaha Soomaaliyeed, taasina ay ku qasbayso inay dadaal badan ku bixiyaan sidii xarunta ay ku shaqaynayso ay u noqon lahayd dhismo leh adeegyo casri ah. Dib u dhiska xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo burbur xoogan uu ka soo gaaray weerar ay Al-Shabaab ka geysteen bishii Maarso ee sanadkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Sweden iyo Talyaaniga, waxaana la filayaa in si casri ah loo dhiso xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan dhinaca abaaraha.
Waxa ay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo ay xoolihii ay wateen ay u dhimanayaan abaar iyo biyola-aan baahsan oo soo wajahday dadkaasi. Waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay ugu baaqeen inay gurmad deg dega la garab istaagaan dadka ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo abaar ba'ani ay xilligan ka jidho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Liibaan Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradoodu ay qorshooyin u dejisay dadka ay saamaysay biyola-aanta ka jidha gobolka Gedo. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaasi oo uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdi uu hogaaminaya wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybteeda Soomaaliya, Mason, kaasi oo ay kaga hadleen dhowr qodob oo quseeya horumarka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa gargaarka barakacyaasha, fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada, dhismaha xarumaha danta guud, shaqa abuurka dhallinyarada iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka horumarinta cuntada adduunka ee UNDP qeybteeda Soomaaliya oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan sidii dhallinyaradu ay u heli lahaayeen shaqa abuur loona caawin lahaa barakacyaasha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu tilmaamay in hay-adda UNDP ay isku afgarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan loo dardargeliyo waxyaabihii ay ka wada hadleen loona hirgeliyo. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.